Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo weli cadaadis saaraya ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Waa maxay ujeedada rasmiga ah ee Ismaaciil Cumar Geelle uu ku doonayo in dowladda Itoobiya ay gebi ahaanba saamiga ugu badan ka qaadato dekadda lagu magacaabo Tajoora, xilli Itoobiya la leeyahay waxa ay helaysaa waddooyin kale oo ay ku gaari karto marinbiyoodka biyaha Badda Cas? Iskudayga Ismaaciil Cumar Geelle ee markii afaraad iyo dalabyada uu duldhigay dhanka iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaan kula wadaagi doonaa. Imaaraadka Carabta, Israel iyo dalal kalena waxay Abiy iyana dhinacooda ku cadaadinayaan in marnaba uusan heshiisyo la gelin weliba dhanka dekadaha ah dowladda Jabuuti, taa cagsigeedana uu aado dhanka iyo Somaliland. Si guud ayaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo xasaasiya oo arrimahaasi ku saabsan. Warbaahinta Itoobiya oo sidoo kale soo bandhigtay xogo sira iyo wadahadaladii ugu dambeeyey ee dhex maray Abiy iyo madaxda Imaaraadka Carabta. Ilaa iyo haatan Abiy go'aan nuuce ah ayuu qaadan karaa? Waan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii uu Eebbe idmo waxaa ka qayb noqonaya wararkii ugu dambeeyey magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Xaalad cakiran ayaa ka taagan. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu doonayaa in magaaladaasi uu tago. Ujeedada rasmiga ee safarkiisa ka dambeysa iyo diidmada shacabka ay muujinayaan ayaan sidoo kale warbixin kaaga hayaa. Maxaa sidoo kale waqti xaadirkan gobolka Sanaag ka dhigay midka ugu muhiimsan ee ay isku hayaan dhinacyo kala duwan sida Somaliland, Puntland, Waqooyi Bari, dowladda federaalka Soomaaliya iyo Turkiga oo isku dhinaca? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad faahfaahsan oo arrimahaasi ku saabsan iyo halka sida rasmiga ah dhinacyadu ay u wada eegayaan. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii weebeedmo waxaa qaybka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafay waxaa laga sagootiyey kumanaan askari oo ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwaasi oo laleeyahay waxay aadeen furimaha hore ee dagaalka. Istaraatiijiyadda cusub ee uu la soo baxay taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliya ayaan kula wadaagi doonaa. Meelaha targetka ah ee la doonayo sidoo kale in Al-Shabaab laga saaro ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordho ay qayb ka tahay wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Maali ayaan kula wadaagi doonaa. Kooxaha dawaariqa oo kusii dhowaanaya magaalada Bamako iyo ciidamada dal darisla ah waddanka Maali oo markii ugu horreysay bilaabay in xaaladda dalkaasi ay farageliyaan. Qodobadaas iyo wixii kale ee nagu soo kordha ayaad daawo doontaan, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen. Waagaag aynu ku bilaabana barnaamijkeenna. Sidaan xogaa iyo macluumaadkeenu ku helayno, dowladda waddanka Jabuuti, si gaaray madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa bixinaya dadaallo wax ku oolo, kuwaasi uu ku doonayo in Itoobiya ay saami fiican ka uga yeelato dhanka iyo dekadda Tajoora oo Itoobiya la doonayo in saamigeeda kor loo qaado. Ilaa iyo saddex jeer oo hore ayuu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle diidmo adag kala kulmay ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed, waxaana markii hore dalabku uu ahaa ama uu ka bilowday in 50% dekadda Tajoora ay qaadato Itoobiya, waxna ay kala soo degto. Abiy ayaa arrintaas iska diiday, waxaana shuruud uu ka dhigay in ay helaan marinbiyood haddii heshiiska Jabuuti ay soo bandhigtan uu daacad ka yahay in ciidamada Itoobiya Badda Cas halkaasi ay ka gaaraan, si guudna loogu wareejiyo Tajooro oo idil. Jabuuti arrintaasi way ka biyo diiday, waxaana ay kordhisay saamiga Itoobiya ee ka helaysa dekadda Tajoora, iyadoo gaarsiisay 65%. Haddana Itoobiya ganafka ayay ku dhufatay, mar kale 75% ayay gaarsiisay Jabuuti. Waxba kama naasa cadaanin, sababtoo ah Doctor Abiy Axmed wuxuu haystaa alternative kale iyo wadooyin uu kaga maarmi karo dekadda Tajoora iyo guud ahaanba dalka Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geele ayaa markii afraad la sheegay in uu sameeyey iskuday kale, isaga oo ilaa iyo 80% gaarsiiyey saamiga Itoobiya ay ka heli karto dekadda Tajoora, waxaana bannaanka yimid wadahadallo.
Qadka taleefanka ah oo maalmihii lasoo dhaafay dhex maray ra-iisul wasaare Dr. Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Inkastoo wadahadalladan iyo natiijadooda aan si dhaba loo ogaan karin iyo go'aanka uu qaatay Dr. Abiy Axmed, haddana macluumaadka qaar waxay tilmaamayaan in Jabuuti ay si weyn u doonayso inay ka hortagto heshiis kasta oo dhex mari kara Somaliland iyo Etoobiya. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle sababta ugu badan ee Somaliland uu u diidan yahay inay aqoonsi hesho ama ay la dhilgarayso dalalka deriska iyo kuwa kale ee caalamka waxay tahay in Jabuuti haatan muhiimadda ay u leedahay gobolka iyo caalamka ay dhumin karto. Tusaale ahaan, haddii Etoobiya iyo Somaliland heshiisyo ay wada galaan, Etoobiya waxa ay dhanka iyo badeecadaheeda u weecan doonaan Somaliland, waxaana gebi ahaanba cidlo kusoo dhacaya dowladda Jabuuti, iyadoo xitaa Maraykanku uu dhowr jeer muujiyey muhiimadda ay leedahay Somaliland, tani oo dhibaato ku ah madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Jabuuti waxaa ku yaalla saldhigyo waaweyn oo ay qayb ka yihiin dowladaha Maraykanka, Faransiiska iyo dalal kale oo Shiinuhu uu qayb ka yahay. Maraykanka ayaana muujiyey in uusan doonaynin in saldhiggiisu uu kusii yaalla Jabuuti, maadaama Jaynaha halkaasi ay ka agdhow yihiin, dhanka xogaha isdhegaysigana uu dhibaato kala kulmay. Dhowr jeer ayaana taliska ciidanka Maraykanka ee Africom taliyahooda Steve Townsend waxa uu tegey magaalada Hargeysa, isagoo sidoo kale booqday Berbera. Inkastoo Ameerikaanku oo ay dhowr jeer ganafka ku dhufteen in ay saldhigyo ka samaysanayaan dhanka iyo Berbera, haddana rabitaanka Ameerika si lamida kan Etoobiya ee Somaliland ayaa waxaa Ismaaciil Cumar Geelle uu ku khasbayaa inuu had iyo jeer arrintan ka hortago. Dhanka Soomaaliya iyagu waxay moodayaan in Jabuuti ay ka talinayso ama ay doonayso midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, laakiin sidaasi ma ahan. Dadka wax falanqeeya ama dadka xogogaalka waxay leeyihiin sababta ugu badan ee Jabuuti ay u doonayso ama kaga hortegayso aqoonsiga Somaliland ayaa ah in iyadu ay noqonayso meel lagu kala tegey. Istaraatiijiyadahan Jabuuti iyo Somaliland waxaa istaraatiiji ah Somaliland. Somaliland ayaana bad ahaan weyn, Somaliland ayaana saameyn ku leh Baab Almandab iyo biyaha badda Cas. Sidaasi darteed waa sababta ugu weyn ee Ismaaciil Cumar Geele uu bixinayo dadaal xooggan iyo in uu doonayo gebi ahaanba inuu ka hortago qorshaha dowladda Etoobiya ay ku doonayso in ay kula heshiiso Somaliland. Warbaahinta dalka Etoobiya ayaa sidoo kale markii ugu horreysay waxay bannaanka keentay macluumaad sir ah oo muujinaya in dowladaha Israel iyo Isutagga Imaaraadka Carabta Abiy ay ku cadaadinayaan marnaba in uusan wax heshiisa la gelin dhanka iyo dowladda Jabuuti. Imaaraadka iyo Jabuuti cadaawadooda kor ayay u sii kacaysay maalinba maalinta ka dambeeya, sababtoo ah waxaa Imaaraadka iyo Jabuuti ay si weyn ugu dagaalameen dekedaha Jabuuti oo horey u maamuli jirtay Isutagga Imaaraadka Carabta, ilaa iyo heer maxkamadeed ayaana laysla gaaray. Sidaas darteed Imaaraadku waxa uu doonayaa mar waliba inuu kala dhantaalo Jabuuti, waana waxa keenaya in Cabdiraxmaan Ciro lagu qalqaalinayo in Etoobiya uu heshiis la galo, halkaasina ay ka gaarto marinbiyoodka biyaha badda Cas. Isku soo wada duuba, arrimahan ayaa waxay imaanayaan xilli Dr. Abiy Axmed uu saaxiib wanaagsan la leeyahay ama uu leeyahay Imaaraadka iyo Addis, Imaaraadka iyo sidoo kale Israel ay raahdee. Dhowr jeerna waxaa xubno ka socda Israa'iil iyo Imaaraadka isaga daba laabteen magaalada Addis Ababa ee caasimadda Etoobiya, tani oo muujinaysa mudnaanta iyo muhiimadda Etoobiya ay u leedahay Geeska Afrika iyo inay wakiil uga tahay Israel iyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Warbaahinta Etoobiya sidoo kale waxay leedahay uma badna Abiy inuu aqbali doono dalab kasta oo xitaa haddii Jabuuti ay ogolaato in biyaha badda Cas ay Etoobiya dhanka Jabuuti ka gaarto, uma badno arrintaas inay fuliso, sababtoo ah qorshahan waa mid laga soo shaqeeyey oo marnaba lama hor istaagi karo heshiiska ay wadagelayaan Cabdiraxmaan Ciro iyo Abiy Axmed. Dhowr jeer ayaa sidan oo kale sidoo kale waxaa jira heshiisyo u dhex maray Etoobiya iyo Somaliland, waxaana ugu dambeeyey heshiiskii MOU-da, kaas oo dowladda Turkiga ay ka shaqaysay in la burburiyo. Ugu dambeynna wadahadal ayay u furtay Abiy iyo Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la leeyahay heshiiskaas in la soo celiyo wax dhibaato ah kuma qabto Etoobiya oo haatan helaysa taageero xooggan oo kaga imaanaya dalal ay ka mid yihiin Imaaraadka Carabta iyo Israel iyo Maraykanka oo ugu yaraan isna meesha aan ka marnayn. Isku soo wada duuba, xaaladda gobolka Geeska Afrika waxaa laga cabsi qabaa in uu dhaco Isbeddel dhanka juqraafiga ah, iyada oo maalinba maalinta ka dambeysa gobolkan uu gelaya xaalad hubanti la'aana. Waxaana gobolka indhaha caalamka uu soo jiitay kolkii dagaalka Iiraan iyo Israel iyo Maraykanka uu bilowday, waxaana xirmay markaasi Marinka Hormuz, iyadoo Baab Almandab iyo Badda Cas indhaha lagu soo wada eegay iyo gobolka Geeska Afrika. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, magaalada Baran oo ka tirsan gobolka Sanaag xaalad cakiran ayaa ka taagan, dadkuna weli waxay dhigayaan banaanbaxyo kaga soo horjeedaan Siciid Cabdilaahi Deni. Banaanbaxyaasha ayaa ku dhawaaqaya eraya ka dhana Siciid Deni oo doonaya dhowaan inuu soo gaaro magaalada Badhan. Gobolka Sanaag ayaana haatan u muuqda inuu galay loolan adag. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa doonaya inuu tababar usoo xiro kumanaan askari oo ka tirsan ciidanka Daraawiishta Puntland, waxaana gobolka haatan uu gelayaa xaalad qasan, iyadoo uu jiro damaca dowladda federaalka Soomaaliya iyo Turkiga ay ku doonayaan in saldhigyo military ay uga sameeyaan magaalada Laasqoray. Sidoo kale, Waqooyi Bari waxay dhowaan ku dhawaaqeen in Laasqoray la maalgelin doono. Dhanka Somaliland iyo Puntland waxay ka midaysan yihiin aragtida ah in dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga marnaba aysan ka soo agdhowaanin gobolka Sanaag. Dadka shacabka iyana waxay doonayaan dhinaca iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana xusid mudan in shaqaaqooyinkii ugu dambeeyey ee shalayto ka dhacay magaalada Badhan uu ka hadlay Wasiir Jamaal oo ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Sanaag, isaga oo Puntland ku eedeeyey dhibaatada shacabka. Waxauna sidoo kale caddeeyey in aan Puntland mar dambe laga aqbali doonin dhibaatada ay ka wado deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Isku soo wada duuba, gobolkan ayaa waxaa haatan uu muhiim u yahay dowladda federaalka Soomaaliya. Turkida ayaana dhowr jeer sahmiyeen, waxaana gobolkan loo arkaa halka keliya ee laga nooleyn karo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maadaama lagala socon karo dhaqdhaqaaqyada Somaliland, Israel iyo Imaaraadka Carabta. Turkiga ayaa sidoo kale maraakiibtiisa dagaalka geeyey qaybo ka tirsan gobolka Sanaag. Aagga magaalada Laasqoray ayaana la sheegay ilaa iyo laba markab oo nooca dagaalka oo Turkidu ay leeyihiin in ay taagan yihiin. Sidoo kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyana bilowday dhaqdhaqaaqyo xooggan, waxaana jiray ciidamo ku jira xerada lagu magacaabo Jenaraal Green, kuwaasi oo la sheegay qaarkood in ay u goosteen dhanka ciidamada taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan Kalabeer oo gobolka Bari ah. Isku soo wada duuba, dhaqdhaqaaqyada gobolka Sanaag waa kuwo saddex xagala, waxaana isku haysta dowladda federaalka Soomaaliya, Puntland iyo Somaliland iyo Waqooyi Bari oo iyana dhanka dowladda taageersan. Waxaana Siciid Cabdilaahi Deni dhowaan uu ka dhawaajiyey wada shaqaynta kala dhexaysa dhanka iyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inay ku qotonto dhanka amniga, iyagoo sidoo kale iska kaashanaya sidii dowladda halkaasi aysan ugu soo gaari lahayn. Dhowaan saraakiil Itoobiyaan oo dhinaca Puntland ka socda ayaa sidoo kale halkaasi soo gaaray, waxaana la aaminsan yahay in Etoobiya iyadoo laftirkeeda ay soo gashay loolanka gobolka Sanaag. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Ugu dambeynna, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafay waxaa laga amabixiyey ciidamo badan, kuwaasi oo aaday furimaha hore ee dagaalka, si gaara gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Taliyaha ciidanka lugta ee xoogga Soomaaliya, Jenaraal Saal Cabdulaahi Cumar oo loo yaqaano Jenaraal Khaalid, ayaa ciidamadan sagootiyey, waxayna wateen dabaabaad dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan, iyagoo u kala baxay ama u kala jihaystay dhinacyada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Dowladda Soomaaliya, si gaara taliyaha cusub ee ciidanka dalka xoogga, Jenaraal Ibraahim, ayaa waxa uu maalmihii ugu dambeeyey waday qorshe ballaaran iyo isku filnaansho la doonayo inay ku tallaabsato taliska ciidanka ama inay ku tallaabsadaan taliska ciidanka xoogga. Waxaana markan ciidamadu ay yihiin kuwa ka maarmay ciidamo deegaanka ah oo la howlgeli jiray iyo kuwa nabad kusoo dabaalidda AUSSOM. Ujeedada ugu weynna waxay tahay in laysku furo Baraawe ilaa iyo sidoo kale degmada Kismaayo oo ka kala tirsan Jubbada Hoose iyo Shabeellada Hoose. Sidoo kale waxaa socda qorsho xooggan oo laysugu furayo saddexda gobol ee bartamaha dhaca, waana Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud. Magaalooyinka haatan la taagaraynaya waxaa qayb ka ah Aadan Yabaal, Maqakori, sidoo kale degmada lagu magacaabo Maxaas iyo deegaano kale oo ay ka qayb ka yihiin Daarunimca, Ceelbaraf, Miir Taqwo, Afarta Tuulo iyo meelo kale oo Al-Shabaab ay dib u qabsadeen sanad iyo xoogaa ka hor. Gudaha midtaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkan ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarta, qaybna aad ka noqoto saaxiibadii nagu xiran. Nabadgelyo. Kee dambeeyey.